Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa si isku mid ah uga hadlay shir uu ku baaqay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo sheegay inay qabsanayaan beelaha dega bariga iyo galbeedka Burco, waxaana ay shirkaasi ku tilmaameen inuu yahay mid sharci darro ah. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhahdeen:
Shirka maxaan ku dhahday, qof keligii reer shir uma qabto, annaguna shirarka reeraha nama saameeyaan, soomaad garaneen. Marka cidda ay hadhow ta khusaysaa baa la weydiinayaa, laakiin arrimaha laga hadlayaa waxa weeye reeruhu waxay ka hadlaan nabadgelyo, waxay ka hadlaan maxaan ku dhahdaye dadka midayntiisa. Shirarkii ka socday eriyadaas ee inta badan lasoo waday waa kuwii lagu soo afjaray ee magta kunka kun iyo googa maxaan ku dhahdaye halaada lagu bixiyey ee Ceelafweyn ku soo jarmay, kaanu ka war haynaa kaa weeye.
Maaha ina kolba beela shiriyo, maaha marna jeegana shirto, marna berber shirto, maaha adeer. Waxaan leenahay wuu qaldan yahay magaalada boqorku. Ummadda boqor ma qaybiyo, ummadda dadku u mideeya, dadka waa in la mideeya. Kaasna waa isagaa iska yidhi dee ummaddu weligeeda way shiri jirtay oo wixii reer ahaa dhexdooda axmara way shiri jirtay, laakiin dee BBC lagama sheegi jirine wixii xaalad ah in la siyaasadeeyo, laakiin maaha oo kolba reer loo heshiiyo. Adeer, waxaas waa wax ka fiican, wax laga fiican weeye.
Nagiib Cabdillahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.